Waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada walaalayaal, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waa ku tufayaa walaala, soo dhowaada. Barnaamijkeenaynu toos u gudagelaynaa. Dhowr qodob baan ka hadli doonaa. Soo dhowaada dhammaantiinba, waa idin jecelahay. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda Jamhuuriyadda Somaliland meel ay joogaanba. 18-kii May baa nagu soo dhow. Waa maalinteennii, waa maalin qaaliya, waa maalintii mudaniyo marwiyo maamuus gabeed milgadii sharfeed magac guulayo nebi astaan looga dhigay. Waxa weeye waa maalintii madaxeen bannaan ku mushaaxnaye, ma oo maalintii madaxeen baxnaan ku mushaaxnaye, maxaa kudhaaye dee aynu durduuranay nimcada. Waa maalintii ka mudnaatay Mey maalmaha kale laga maydhay dhiig mililkii iyo boog. Waa maalintii midigta isqabsannaye Ilaahay nimcadayna siiyey. Soo dhowaada walaalayaal, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Ee barnaamijka toos baan u gudagelayaa. Dagaalka ka socda Saxdheer, labada beelood ee walaalaha ah, Bahra Same iyo Reeqayaad, waan ka xumahay in dagaalkoodu halkaa gaadho. Dadkii ku dhintayna waan ka tacsiyadaynaya. Waa laba beelood oo walaalaa oo isku mida oo isku afa oo isku dhiiga oo isku dhaqana oo Ilaahay isbaday. Dagaalkaasi waa dagaal siyaasadaysan weeyi. Puntland ninkii Xaarmaajo wuxuu ku soo daldalayaa hub iyo ciidan, waxaana hubkaasi si toosa u tegayaan gacantaa labadaa beelood beel ka mid ah oo ay taageerayso Puntland. Dagaalkan waxaa qayb ka ah Farmaajo iyo Puntland. Waxay rabaan dagaal ahliya inay ka dhex bilaabaan Somaliland oo ciidankeena lagu dhibaateeyo, amnigeenna lagu dhibaateeyo. Dagaalkan waa dagaal laga siman yahay. Marka waxaan ugu baaqayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidankeedaba, shacab iyo xukuumadba, in heegan la galo, in dagaalkaana sida ugu dhaqsiyaha badan leh ciidanka iyo shacabkuba ay meel uga soo wada jeestaan. Dagaalkaasi waa dagaal siyaasadaysan, ilaa Etoobiya ka dambaysa. Arrintani arrin yar maaha. Horaan uga hadlay anigu, hore ayaan uga hadlay, ilaa Kililka Shanaad, ilaa Puntland, ilaa Muqdisho oo Farmaajo uu haysto, ilaa Jubbaland, ilaa Gaarisa. Arrintan wuu isku xidhiidhsan yahay. Waxaa la yidhi ilka abeenso hoosta iskaga xidhiidhsan yihiin. Daaroodkii way israaceen, waxaanay ugu tala galeen siday Somaliland ay u dhibaatayn lahaayeen. Arrintani arrin yar maaha. Waxa weeye walaalayaal, Etoobiya ka dambaysa. Arrintan waa arrin qoto dheer. Waxaa la rabaa in sidii Afweyne aynu ku ridnay innagana laynagu soo weeraro. Laba arrimoodba way istaraatiijiyadday wataan. Waxaa ka mid ah kow, mid waa mida in innaga dagaal ahliya laynaga dhex bilaabo oo layna kala qaybiyo beelaha darafyada, cadow laynooga dhigo sidii Afweyne. Ta labaadna waxa weeye waa dhinaca Etoobiya oo marka dagaalka ahliga ay nagu bilaabaan dabeedna hararaha ay naga soo weeraraan. Waa xaqiiq, hub aan caadi ahayn baa Puntland lagu soo daldalayaa. Dagaalka wuu sii xoogaystay. Markaa xukuumadda waa in ciidanka ay ka foojignaadaan, waa in dhalinyarta la tababaraa. Arrinta Etoobiya, Somaliland ma ogola in maalgashi caalami ay hesho. Arrinta Etoobiya waxay timid markan aynu Imaaraadka la galnay heshiiska ee saldhigga aynu siinay ee mashaariicdan Berbere laga fulinayo. Etoobiya ma jecla, run ma doonaysa Somaliland inay horumarto ma jecla, sababtoo ah Etoobiya maslaxadeeda iyo danteeda ayaa waxay ku wadataa Somaliland. Laba arrimoodba way doonaysaa Etoobiya inaanay Somaliland horumarin oonay awood yeelan. Kow, ta ugu muhiimsan oo qaadka ah, waayo qaadku sanadkii waxa ka soo gala Etoobiya qaadka waa 800 oo milyan ayaa ka soo gala. Ta labaad, 40 milyan oo Oromo ah ayaa kaga mashquulsan qaadkan oo shaqo abuur ka helay oo dhaqaale ka helay. Haddii Somaliland ay horu marto oo ay awood hesho, qaadkaa way iska joojinaysaa, saameynna waxay ku yeelanaysaa Etoobiya. Oo Etoobiya markaa haddii qaadkaa laga joojiyo hal maalin bay ku baaba'aysaa, sababtoo ah 40 milyan oo Oromiya ah ayaa shaqo abuur u baahanaya. Marka haddii 40-kaa milyan ay waayaan waxay ku noolaadaan oo ay ka shaqaystaan, Etoobiya way rogayaan, waana qabsanayaan, waana inqilaabayaan. Waa maslaxadda koowaad ee ay Somaliland ku ilaashato Etoobiya. Ta labaad waxa weeye Somaliland.
Dhulkii staff area ee ugu khayraadka badnaa ee dhulkeenniiya ayay gacanta ku haysaa. Hadday Somaliland awood yeelato oy dhaqaale hesho, shacabkaasi siyaabo badan bay ku xoreynaysaa. Iminka caalamkan iyadoon la dagaalamin ayaa waxa la qaadaa afti, wax laydhaa cod baa la qaadayaa. Shacabkaasi markaa halkay u bataan bay raacayaan, taasina saameyn bay ku yeelanaysaa. Labada arrimoodba iyadoo ka duulaysa, Etoobiya waxay rabtaa Somaliland marnaba inaanay horumar gelin. Haddaba Somaliland waxay samaysay istaraatiijiyad caalami ah, siyaasaddii way fahantay, waxaanay saaxiib ka dhigatay wadamadii Khaliijka iyo wadamo dhaqaalo leh. Markii hore waxa saaxiibkeennu ahaa Etoobiya. Etoobiya waxay saaxiibkeenna ku ahayd, inagu dan kumaynaan qabin, iyadaa dan inugu qabtay. Laakiin waxaa la yidhi cadowgaaga cadowgii waa saaxiibkaa. Si aan iyada layno xaggeeda laynooga soo marin oo qabaa'ilkan Daaroodkii aanay xaggeeda inoogu soo marin, danteennaynu ku wadanay. Innagoo taa ka duulaynaa oo maslaxaddeenna ku ilaashanayna ayay iyaduna danteeda inugu wadatay. Hadday khamri tahay, hadday qaad tahay, saameyn xooggan bay nagu yeelatay. Dhaqaalaheennii bay dhulka la gashay, waxbarasho, mustaqbalkeennii iyo aayaheennii iyo mataqaanaa waxeennii oo dhanba waxa saameyn ku yeeshay waa qaadka. Waa qaadkii baa saameyn nagu yeeshay. Markaa awood aynu ku joojinno iyo qaab aynu ataagno maynaan haysan. Sidaa darteed, maadaama aynu saaxiib keliya dunida ku lahayn oo Etoobiya ahayd, iyaduna inooga faa'iidaysatay qaadkaa iyo khamriga iyo dhibaatadaa, danteennaynu ku wadanay. Waayo waxaa la yidhi dantaada maqaar ay baa loogu seexdaa. 17 danood haddii lagugu qabo, hal danood ku leedahay baa laga raacaa. Walaalnimada aynu ka dhiganaynay iyo saaxiibka aynu ka dhiganayna waxay ahayd adduunka saaxiib kumaynaan lahayn, markaa waynu ku meel gaadhaynay, inta badanna iyadaa inooga faa'iidaysatay. Haddaan ujeeddada usoo dhaadhac haddaba, Etoobiya mar haddii aynu ka hoos baxnay oo aynu saaxiib caalamiya samaysanay, horumar yeelannay, Etoobiya waa gabalkeedii baa u dumay, waanay ka xumaatay. Haddii arrinta Berbere aan u soo galo, Berbera Corridor 25-kaa sanno Somaliland dhisnayd, Etoobiya waxa ay nagu maaweelin jirtay khayaali iyo warar aan jirin. Sidaa darteed waxay odhan jirtay waxaan kiraysanayaa Berbera. Beenteed bay ahayd, huuhaa bay ahayd, qaadkay nagu socodsiin jirtay. Haddii ay Berbere kiraysanayso, waddada Wajaale iyo Berbere isku xidhaa Etoobiya way dhisi kari lahayd, laakiin dan iyo muraadkamay lahayne qaadkay nagu socodsiinaysay, maslaxadeeday ku wadatay. Jabuuti bay gashatay, maalgashigii ugu weynaa bay gashatay. Toddoba saddex dekadood bay ku leedahay Jabuuti. Waxaa la sameynayaa iminka airportka dunida ugu weyn Jabuuti. Waxaa la sameynayaa dekadda Afrika ugu weyn oo Chinesku wado. Waxa ay samaysay tareenkii ugu weynaa Afrika oo ay Jabuuti ka samaysay. Tareenkaa waxaa ku baxay 60 bilyan baa ku baxay, Jaynahana maalgeliyey. Haddii ay Somaliland maalgashanayso Etoobiya, waxaa soo kharasha maxay Jabuuti u gashanaysaa? How can impossible? Way caddahay, dhaqaalaheegii iyo maalgashigeedii Jabuuti bay gashatay. Dee Addis Ababa ayaa Jabuuti baa inooga dhow xagga Addis Ababa marka la idhaahdo. Marka sababtan innaga ay noogu maaweelin jirtay khayaaliga waxay ahayd qaadkeeday nagu socodsiin jirtay. Maadaama aynu saaxiib yeelanay, danteennii garanay, arrimo kale oo istaraatiijiya isticmaalnay, Etoobiya waxay ogaatay Somaliland in ay mataqaanaa noqonayso dal caalami ah, meel istaraatiijiyana ku taallo, arrintaasina saameyn Etoobiya ku yeelanaysa. Haddaba waxay iminka bilowday Etoobiya, haddaan ujeeddada usoo dhaadhaco, in ay Somaliland gudaheeda ka dhex bilowdo dagaal ehliya oo ay nagu soo kiciso Daaroodka, oo dabeedna Somaliland ay dagaal gasho ayay bilowday. Arrintan dagaalkan ka soo cusboonaaday labada beelood ilaa Etoobiya ayay isku xidhiidsantahay ilaa Kililka Shanaad. Hadda Cabdiweli Gaas waxaa looga yeedhay Etoobiya ayaa looga yeedhay. Maxaa Farmaajo hadda iminka hub iyo saanad ayuu ku soo wadaa, maxaan ku dhahay, Puntland. Arrintani arrin yar maaha, yaynaan Etoobiya walaal ka dhigan. Etoobiya Soomaaliya oo dhan dankama leh. Waxay qabatay gacantii qaybi oo xukun bay wadaa. Caalamkan waxa laysku dilaa waa laba dagaal weeye. Waa dagaal ehliya oo dhexdaada laga bilaabayo, waa qaybi oo xukun weeyi. Markaa si aanay Soomaalidu awood u helin, waxa ay rabtaa kolba qabaa'il inay isku garaacdo. Haddaba arrintani arrin yar ma aha, arrin xaqiiqadan soo ogaaday weeyi. Arrintan Daarood baa raba inay ku aarsadaan, ay kaga faa'iidaystaan, waana isku xidhiidhseen ilaa Kililka Shanaad, ilaa Kaarisa, ilaa Puntland. Hadday guulaystaan oo Farmaajo uu dowladdan sii wado, Waxay faa'iido u tahay sidii ay dagaal inoogu soo qaadi lahayn, waana tahay iminka rabaan. Haddaba haddaan qodobka halkaa kaga gudbo, xukuumad iyo shacbiba waxaan u soo jeedinayaa in ciidanka la garab istaago, in dhalinyarta la qoro, in ma taqaannaa laga foojignaado dagaalka aynagu soo socday iyo arrimaha aynu galnay, xukuumadduna ay ka foojignaataa. Arrin kale oo muhiima ayaan raacinayaa, qodob kale oo muhiima. Hadda 18-kii May baa inagu soo dhow. Sida badan haddaynu Somaliland nahay, waxaynu ku dadaalaynay iminka muddo 26-kaa sanno ah si aynu caalamka, beesha caalamka uga kasban lahayn ictiraaf. Ictiraafkaa dariiqo badan baynu u marnay. Haddaba dariiqada loo maray dariiqo saxa may ahayn, qiimaheennii iyo sharafteenni iyo dowladnimadeennii bay hoos u dhigtay. Inta badanna wasiirada caalamiga ah, wasiirada arrimaha dibaddu fishan may lahayn iyo ma taqaannaa aqoon ku filan oo ay ku kasbadaan beesha caalamka lama iman. Wasaaradahooguna wasaarado tayala ma aha. Waxay ku mashquuleen uun in wasiir walow la soo doorto oo arrimo dibadeed kharashka uu ku lumiyo, kolba waddan uu tago, kolba waddan uu tago, dabeedna uu yidhaahdo Somaliland baana la yidhaahdaa, geeska Afrikaanu ku naallaa, dimuqraadiyad baanu nahay, nabad baanu samaysanay. Nin intaad waddankiisii aada ugu tagtay aad tidhi Somaliland baa la yidhaahdaa oo aan waxba kaa aqoon, dee waxba kaamuu arag, producti ma samaysan oo wax soo saar ma lihid, warshado ma lihid, dhaqaale ma lihid, ma taqaannaa wixii caalamku indhahooda ku soo jiidan lahayd. Markaa intaad iris ka duusho diyaarad qaadato, haddaad tidhaahda un Somaliland baa la yidhaahdaa, wax dee soconaya maaha. Marka istaraatiijiyadda in la bedelo ayaa loo baahan yahay. Hal qodob oo muhiimaan markaa u soo jeedinayaa shacbi iyo xukuumadba. Arrintan kharashka lagu bixinayo Somaliland baana la idhaayo, kolba nin aan kabahaaga gaadhayn aad hoos tegayso. Hadda iminka tusaale ahaan Soomaaliya ayay noo geysay inaynu la hadalno dad meyda oo 30 sanno ka hor dhintay oo nolosha ka dhacay oo hilibkoodii iyo midhicirkoodii googo'ayo, oon aaye aayaheed lahayn, oo madax iyo mijo cid xukunta iyo cid maamusho aan la garanayn, oo qabaa'il oo ku kala aarsanayo, kolba madaxweynaha qabiilkaa madaxweynaha noqday baa ku aarsanayo oo dhul aanu lahayn iyo masab aanu lahayn ku raadinay. Waxay noo geysay inaynu dadkaa liita ee xaasidiinta ee munaafiqiinta ee magaca Somaliland ka xun faqashtii inaynu nidhaan aynu wada hadalna ee aynu kala baxno. Yacni waxyaabaha runtii aynu aad iyo aada ugu qaldanna bay ka mid tahay. Haddaba qodobka muhiimkeen doonaya ina idinla wadaago caawa, istaraatiijiga aan rabaa waxa weeye, caalamkan laba arrimood baa ka shaqeeya. Kow, mid waxa weeye waa saxaafadda, waa muraayadda layska arko. Waxaad adigu leedahay aad u sheegayso aad leedahay Somaliland baa la ydhaha, waxaa ka muhiimsan waxa iyagu kaa arkaan. Waayo waxa la yidhi waxay indha arkayaan bay ilka gooyaan. Somaliland baan ahay waxaad ka leedahay waa inay iyagu wax kaa arkaanay ku bartaan. Haddaba muhiimadda haddaanu soo daadego, 18-ka May wasaaradda arrimaha dibadda iyo xukuumaddaba waxaan ka codsan lahaa in lagu soo casuumo suxufiyiinta caalamiga ah ee dunida laga yaqaaniyo warbaahinta caalamiga ah, in lagu soo casuumo 18-ka May oo barnaamijyo muhiima ay ka diyaariyaan oo caalamka oo dhan laga daawado. Markaa waxay iibinayaan waxaad adigu tahay baa la iibinayaa, waxaad dhaqaalo haysato, waxaad ciidan leedahay, amnigaaga, horumarkaaga. Dabeedna qof waliba wuxuu xaqiiqsanayaa xaqiiqda aad tahay. Waayo tusaale ahaan iminka haddii maalan aad iminka dukaan furanayso amba aad furanayso ma taqaannaa, allahuma salli calaa Maxamed, bakhaar, amba aad shirkad amba urur aad samaynayso, maxaa ka horeeya? Ururkaad samaynayso amba xusbigaad samaynayso amba dukaankaad furanayso waa inaad dadkii ka dhaadhicisaa ood miidiyaha ka hadasha ood tidhaahdo xusbi hebel baan furanayaa, dukaan baan furanayaa, waxaasuu iibinayaa, kan iyo kanuu iibinaya. Waxa aad ka iibinaysaa caalamka waxaad tahay, sidee baad uga iibinaysaa? Markaa waxaad uga iibinaysaa inaad miidiyaha saaxiib la noqoto oo aad miidiyahan iyo suxufiyiintan caalamigii ay u bandhigaan caalamka waxaad tahay, laga dhaadhiciyo, lagu xayeysiiyo. Markaa lagu xayeysiiyo ee lagu arko waxaad tahay iyo waxaad guto, waxaa kugu soo hiranaya oo ma taqaannaa xiiseynaya dalkaagii, maxaan ku dhahay, maalgashayaasha caalamiga ah dunida oo dhan. Markaa waxaan ku soo ururinayaa qodobka ah Sida ugu dhaqsiyaha badanba xukuumadda iyo mataqaanaa wasaaradda arrimaha dibaddu waa inay ku soo casuuntaa 18-ka May suxufiyiinta caalamiga shanta qaaradood, shanta qaaradood oo dunida. Haddii shan suxufi lagaga soo casuumo oo caalami ah oo barnaamijyo muhiima ay ka diyaariyaan, wallaahi waxaan hubaa Somaliland sida ugu dhaqsiyaha badan leh in loogu soo hirinayo. Qodobkaana halka aan kaga baxo. Waa tallaabo muhiima, aad iyo aada u muhiimsan. Hadda iminka 18-kii Meeyo hore waxaa lagu soo dhoweeyey suxufiyiin Ingiriiska iyo Maali iyo waddamo Afrika ka mida ka timid. Intii yaraydoo keliya ah waxaa caalamka oo dhan laga daawaday yacni Somaliland waxay tahay. Markaa qodobkaasi waa qodob muhiima. Markii hore waxay noo iman jiray uun miidhiyo faqash, saxaafadan faqashtee xaasidiinta oo maalintaa 18-ka May baaba gubtaba oo ay ka dhintaan. BBC dan iyo VOA dan iyo Universal iyo waa wixii Soomaalida faqashta weeye, horumarkaaga ma jecla. Qodobkaana halkaan kaga baxo. Taariikh yaroo kooban baan markaa doonayaa inaan ciidamadeenna sharafta iyo qiimaha leh aan ma taqaannaa aan kaga hadlo. Waa taariikh yaroo kooban, aas-aaskoodii iyo qiimaha ay agteenna ka leeyihiin. Waayo dad baa waxaa jira inta badan ciidankeennii sharafta lahaa iyagoo habeen iyo maalin u taagan dhaxanta haddana eedaynaya oo warar aan sariya raad lahayn ka fidinaya. Runtii waa qalad weeye, waa qalad. Nin dhergay oo gurigiisii ka soo toosay oo ma taqaannaa carruurtiisii dibadaha waxbarasho ugu dirteen, in ciidankeennii habeen iyo maalin dhaxanta inoo taagnaa ee diraysku ku dul caddaaday, een daryeel haysan, een mushaar ku filan haysan, ee uu amnigiisa uu dhiiggiisa iyo dhuuxiisa ku joogay dalka, inuu mar walba af dheer wax kaga sheego loo dulqaadan maayo, loo dulqaadan maayo. Ciidankan annaga madaxay noo saaray. Ciidankani waa ciidankaa caalamka fadligoodaanu caalamka kaga mid noqonnay. Amnigaa iyo xasiloonidaa maanta ciidankaynu ku haysana. Taariikh yaroo kooban baan markaa doonayaa inaan ciidankeenna qiimaha badan aan dul istaago. Ciidankeenna Jamhuuriyadda Somaliland, bilays iyo ciidamada qarankaba, waxaa la aas-aasay 2-dii bishii labaad 1994-kii. Ciidankeenna qiimaha iyo qaayaha badani waxa ay la kowsadeen dowladdii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allahi raxman raaximiina, ee lagaga dhawaaqay Boorame. Waxa ay la kowsadeen xukuumaddii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ee lagaga dhawaaqay Boorame. Ilaa wakhtigaa ilaa maanta waxay u taagnaayeen difaaca qarankeenna, amnigeenna, xasiloonideenna, dalkeenna, diinteenna, nafteenna iyo maalkeenna. Habeen iyo maalinba waxa ay u taagnaayeen nabadda aad haysatiyo horumarkeenna inay difaacaan. Ciidamadeenna qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee qiimaha iyo qaayaha leh, waxyaabaha lagu xuso ee taariikhda baaldahab u galay waxaa ka mid ah ciidankeenna in ay yihiin ciidan iyagu isdhisay oo aan dhaqaalo iyo ma taqaannaa daryeel iyo magacaan midnaba ku xidhin wadaniyadooda iyo waajibaadkooga qaran ee saaran. Waxyaabaha lagu xuso ee taariikhda u galay waxaa ka mid ahaa in askari kasta oo Somalilandiba uu qorigiisa isagu soo iibsaday, iyadoo Somaliland xaaladeedu ay aada u qasnayd, oon xafiisya dhisnayn, oon dowlad ahayn, oon dhaqaalo lahayn, ayaa askari waliba intuu awrkiisii iyo adhigiisii soo iibsaday, isaga oo walaalayaal ay ka dhab tahay wadaniyaddu ayuu qorigiisa soo iibsaday, isku qarameeyey. Waa taariikhda baaldahab bay ka galeen. Weli lama arag adduunka askari intuu qorigiisii soo iibsaday haddana isku qaramaynaya isagoo oo aan mushahar ku filan iyo ma taqaannaa aan haysan daryeel. Waa taariikhda baaldahab bay u gashay. Waxyaabaha la xuso waxaa ka mid ah in mushaharkoodu ahaa muddo 20 sano ah $20 wax ka yar, $20 wax ka yar ayaa muddo 20 sano ah mushaharkoodu ahaa. Giraamkoodu wuxuu ahaa 5 kiilo waxaan ka yarayn. Carruurtooda iyo qoysaskooda iyo bakhtiyaya ayaa haddana waxay u taagnaayeen in ay difaacaan qarankeenna. Waxyaabaha la xuso ee muhiimka ah waxaa ka mid ah ciidamadeenna qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo bilaysiba in ay mar walba u taagnaayeen iyagoo aan daryeel ku filan sidan in ay difaacaan qarankeenna. Waxyaabaha muhiimkee la xuso waxaa ka mid ah Somaliland iyadoon dhiig ku daadan in ay xoreeyeen dhammaan xuduudaha Somaliland oo dhan, xuduudka Itoobiya, maxaa ku dhahaye, Jabuuti ilaa xuduudka Soomaaliya. Waxay gacanta u geliyeen xukuumaddii iyo qarankeenii iyagoon dhiig ku daadan Oon ummadi ku baabi'in oo mataqaanaa aan laysku nicin ayay iyagoo nabada ay gacanta u soo geliyeen xukuumaddeennii. Maanta xuduudaha dalka oo dhan waxaa gacanta ugu jirtaa ciidamadeenna qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda Somaliland. Taasina waxay ka mid tahay waxyaabaha muhiimka ah ee lagu xuso, walaalayaal. Waxyaabaha xusida mudan waxaa ka mid ah ciidankeenna sharafta iyo qiimaha badani waa ciidan muwaadiniina, waa ciidan dalka iyo dadka jecel, waa ciidan aan shacabkiisa ku tacadiyin, waa ciidan aan ku xadgudbiyin bulshada uu ciidanka u yahay, aan dadkiisa dhicin, aan fadhataysan, aan kufsan, aan tacadi iyo mataqaanaa xadgudub aan kula kicin. Waa ciidamada ugu qiimaha badan caalamka iyo adduunka, ugu sharafta badan, ugu ixtiraamka badan. Haddaba walaalayaal, ciidankeenna marka aad eegto ciidamada furinta jooga, shalay xalay waxaan daawanayey ciidankii loo diray Saxdheer. Runtii wallaahi markaad aragto diifta iyo mataqaanaa sida ay noqdeen iyo daranyada ka muuqato, waad muraaro dilaacaysaa. Dal kastaa waxa uu kaga hormarsan yahay waddamada kale sida ay ciidamadiisu ay laxejeclada ugu leeyihiin ay muwaadiniinta u yihiin baa dal kasta kaga hormarsan yahay dalalka kale oo uu ka amnisan yahay. Tusaale ahaan, ciidankeennu waa ciidan runtii aan ku xisaabtamin daryeel, mushahar, nolol ku filan, iyagoo qoysaskoodii aanay saddex waqti wada karsan ayaa waxa ay mar walba u taagan yihiin siday difaaca qarankeenna u difaaci lahaayeen. Tusaale ahaan haddaan kuu soo qaato, tusaale ahaan haddaan in yar tusaale ku siiyo, Somaliland ciidankeennu inay ciidan muwaadiniina oo dalka iyo dadka daacad u ayna yihiin waxa tusaale kuugu filan amniga maanta Somaliland ka jiraa kama jiro dunida oo dhan, kama jiro amniga Somaliland ka jira. Lacagta iyo dahabka ayaa waddooyinka wadhan. Maanta haddaad caawa halkaa seexato saqbarhkaa, waagu uu kuugu baryo adigoo sidaadiibaad ka soo toosaysaa. 3da habeennimo ayaa rag iyo dumar iyo carruurtuba ay waddooyinka iyo meel walba socdaan. Qiimaha intaa leg waxa aad ka qiimayn kartaa ciidankeennu waajibaadka qaran iyo difaaca iyo mataqaanaa lexejeclada dalka iyo dadka ay u leeyihiin heerka uu gaarsiisan yahay. Waxa aad ka qiimayn kartaa amniga Jamhuuriyadda Somaliland ay maanta haysato. Amniga Somaliland ay haysato marka la qiimeeyey, dunida meel haysataa ma jirto, dunida meel haysataa amnigeenna ma jirto. Waxa aad tusaale kuugu filan yacni ciidankeennu shaqada ay noo hayaan ee hagar la'aanta ah. Waa hagar la'aan, lacag kuma xisaabtamaan, daryeel kuma xisaabtamaan, caafimaad kuma xisaabtamaan, nolol kuma xisaabtamaan. Keliya waxa ay u taagan yihiin habeen iyo maalin dhaxanta, kulaylka, roobka, cadceedda, sidii ay noo difaaci lahaayeen amnigeenna iyo xasiloonideenna. Runtii waxyaabo lagu boogaadiyo weeye. Ciidankeennu sharaf iyo qiime agteenna ka leeyihiin. Ciidankeenna waynu ku caanamaalnay. Ciidankeenna ciidan ka qiimo badan ma jirto. Sidaa ay tahay walaalayaal, daryeelkii iyo mataqaanaa jacaylkii iyo maxabadii ay naga mudnaayeen inagama helin. Dhagax baa lala dhacaa, warar brobaganda iyo been abuura baa laga samaynayaa, waa la aflagaadaynayaa, waa la caayayaa. Ubadkoodu waxay ahayd iyo ciidankuba in ay ka qaalisnaadaan ubadka ciidamada mataqaana ay nimanka wasiiradii dhaleen. Haddaan ciidankeennu jirin, wasiir ma jireen, oo guurti ma jirteen, oo baarlamaan ma jireen, oo xukuumadi ma jirteen, oo madaxweyne ma jireen, oo adigu waxbarasho maad dhigateen, jaamacad kama qalajabiseen, iskuul ma tagteen, ganacsade ma ahaateen, guri ma dhisateen, haddaan ciidankeenna qiimaha iyo qaayahali aanay maanta jirin. Maanta ciidamo ajinabigii kulama joogaan. Habeen iyo maalin waxa ay u taagan yihiin sidii amnigeenna, xuduudaheenna, sharafteenna, karaamadeenna, cisigeenna, dowladnimadeenna u difaaci lahaayeen. Xuduudaha maanta maalin walba ciidan baa macno darri ku dhinta oo beelaha bariga ay macno darri ugu dhimanayaan. Ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed la odhan jiray waxa ay samayn jireen waad makhraataad ka tihiin, in dadka macni darre ay ku kufsan jireen, macni darre ay ku xasuuqi jireen, arxan darre ay ku baabin jireen. Maanta ciidankeenna bariga jooga iyadoo la caayayo oo la dhibaataynayo oo lagu soo duulayo oo la dilayo oo xafiisyadoodii la jajabinayo oo gaadhidoodii ay dadka bariga jooga ay sidaa arxandarrada ula dhaqmayaan, ayaanay haddana walaal aanay marnaba u quudhayn xasuuq iyo dhibaato iyo kufsi Oo ay si amni iyo sharaf leh ay ugu joogaan. Waxa wallaahi oo bilaahi oo tolaahi ah, ciidankeenna ciidan ka qiimo badan oo ka muxtarimsan oo ka wadanisan oo uga laxa jeclo badan dalkeenna iyo dadkeenna inaanay adduunka ka jirin baa wallaahi. Jabhadda markii SNM la qaramaynayey ee hubka laga dhigayey waa jabhaddii keliya ahayd ee waxaan ku 24 saacadood gudahood isku qaramaysay. Maanta jabhadihii la mid ahaa waxaa ka mid ah jabhadaha isbaarada meel walba dhiganaya koonfurta Soomaaliya. Cabdilaahi Yuusuf taariikhdu dhigay waad og tahay, Jenaraal Cadiid taariikhdu ka tegay waad og tahay. Jabhadihii la midkaa bay ahaayeen. Marka intaynu dadka dheernahay wey. Haddii aan qodobka halkaa kaga baxo, ciidankeenna maanta caafimaad ma haystaan, waxbarasho ku filan ma haystaan, guryo ma haystaan, ubadkoodu saddexda waqti ma wada karsadaan, mushaar ku filan ma haystaan, $70 bay qaataan. Haddana waxba lagama hagrada eh, maadaama aan layna ictiraafsanayn, dalkeennuna dal curdina yahay. Saddexda maxaan ku dhahayay, miisaaniyadeennu waxay ku dhadhowdahay 400 oo milyan. 400 oo milyan saddex meeloodow marka meel laga reebo, saddexda meelood oo kale ciidankay ku baxdaa. Sanadkii walba 4000 oo askari ayaa derajada lagu taxaa. Sanad walba waxaa la qoraa ciidan baa la qoraa, dhalinyartaa la qoraa. Sanad walba waxaa kor loo qaadaa tayadooda. Waynu dadaalaynaa. Gunnay leeyihiin, waxay leeyihiin mataqaanaa abaalmarin bay leeyihiin. Waynu dadaalaynaa, waxba kamaynaan hagran. Cashuurtana waxaynu ku bixinaa waxa weeye waa ciidankaoo keliya, waayo de abaalka iyo wanaagga ay noo hayaan baynaan koobi karaynba. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in ciidankeennu ay noqdaan ciidanka dunida ugu qaalisan, ugu qiimaha badan leh ee hub iyo saanad iyo tababar caalami yeela. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in ciidankeennu uu heli doono insha Allah guryihii, caafimaadkii, waxbarashadii, ubadkooduna ay noqon doonaan ubadka ugu qaalisan dunida insha Allah bismillaahi kariim. Ciidanka ha la ilaaliyo, brobagandada iyo aflagaadada ha laga daayo. Ka yaree dhamman la idhaa xusbiga Waddani ka tirsan, isaga oo ciidankaa dhiigooda ku jooga Somaliland, ayuu haddana warar aan sal iyo raad lahayn ka fidiyey. Nin dirayskii xidhan ciidanka oo jooga UK jooga oo ka mid ah mataqaanaa xusbiga Kulmiye ka mid ah ayaa intuu sawirkiisii soo qaaday baraha bulshada soo dhigay. Markaasuu idhi ciidankii waxay ka qabiil bay noqdeen oo waxay ka mid noqdeen xusbigii Kulmiye. Bal qaladkaa eeg, hadda wuu xidhan yahay. Waxa qalad weeyi. Ciidankana waxaan kula talinayaa ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, abaalkiina ma gudi karno. Waajibaadka aad maanta dalkan u leedihiinna ninkii garan karaa garan karaa. Cid dalkan idinkaga xaq badani ma jirto. Inamada yararee noocaasa iyo waxa afaarihiinna soo gala waa in aad cadaabtaan, amaawiirtiinna fuliya. Dulqaad dambe ha yeelanina, dulqaad xabad la dhaca kalaabta. Kalaabta ma qiimaha aad leedihiin baana garanayn. Ka war qiimaha ciidanku leeyahay ma garanayaan. Inamada yararee dhargay ee dhiigga ciidanka iyo mataqaanaa dhuuxooda wax ku baranaya, inta guryahoogii ka soo dhargaanay ka soo baxaan, askariga daranyaysan een mushaar ku filan haysan ee cadceedda u taagan kibirka ula imanaya, loo dulqaadan maayo. Ciidanku waajibaadkooga ha gutaan. Qodobkaana halkaan kaga baxo walaalayaal, aan heestaa ciidanka ku yaro nasanna in yar haddii Ilaahay idhaahdo. Ninkii ragaa garanaya ciidanka, ciidanku qiimaha ay noo leeyihiin, waxa dowlad ku tahay waa ciidanka weeyaan.
Waa erayadii iyo laxankii iyo codkii alfanaan kabiir Nuur Jaamac Aadan Nuur Daalac iyo muusigii al-ustaad Maxamed Karaama Sidi Karaama Studio, London, UK.
Muuna Daahir, soo dhowo walaal. Harhayaa dalkow, geesi dhiiranow, gayigow dhintiyo geeshkiyaan hurdada ku gamaynayo. Gaadhayaa dalkow, geesi dhiiranow, gayigow dhintiyo geeshkiyaan hurdada ku gamaynayo. Iyo rasaas subuciyo gataal, gubuciyo rasaas subuciyo gataal, gesigan ka laabanee gaadadow dhigo. Gumuciyo rasaas sumuciyo gantaal, gumuciyo rasaas sumuciyo gantaal, gesigan ka laabanee gaadadow dhigo. Gashee abaal inan gudo wanaag, ii gashee abaal inan gudo wanaag, way gudboon tahe. Guul Somaliland. Ii gashee abaal inan gudo wanaag, ii gashee abaal inan gudo wanaag, way gudboon tahe. Marwaan Sulub soo dhowo walaalo. Waa geed hadhaacaho midha laga gurtee gaashaan dhigow goonyaha ka joogsada. Gobonimaadu waa geed hadhaacaho midha laga gurtee gaashaan dhigow goonyaha ka joogsada. Iyo colaad gabagaba dagaal, gulufiyo colaad gabagaba dagaal, geesigan ka laabanee gaadadow dhigo. Gulufiyo colaad gabagaba dagaal, gulufiyo colaad gabagaba dagaal, geesigan ka laabanee gaadadow dhigo. Gashee abaal inan gudo wanaag, ii gashee abaal inan gudo wanaag, way gudboon tahe. Wallaahi waan gudi doonaa insha Allah. Askarigeennu wuxuu qaadan doonaa haddii Ilaahay idhaahdo $2,000 buu qaadan doonaa maalin dhow insha Allah bismillaahi kariim. Haye walaal Harsan Cabdullaahi soo dhow. Gaadhahayaa dalko nin ragga wuu yaqaanaa, nacasna loo sheegi maayo. Maanta koonfurta Soomaaliya 25-kaa sanno way isku keeni kari lahayn ciidamadoodii, waayo ciidamadoodu muwaadiniin maaha. Nin waliba lacag buu doonayaa, qabaa'il bay isku dilayaan. Ciidankeennu waa ciidan wadaniyiina, waddan walba wuxuu xagga maxaan ku dhahay amniga iyo nabadda kaga horreeya. Hadba ciidankoodu heerka ay wadaniyadda ka gaadhsiisan tahay, heerka boqolkiiba dee miyaan ku tilmaami karaa heerkii ugu sarreeyey bay Somaliland waxay ku dhisan tahay dhiigga geesigeenna askariga ah. Waa geed ka baxay dhiigga geesigeenna askariga ah. Markaa ciidanka ha la ogaado, ha la daryeelo, ha la tayeeyo. Haddii Ilaahay idhaahdo ciidanka waxa dhisay Muuse Biixi baa dhisay ciidanka aad arkayso. Waxaan hubaa Muuse Biixi hadduu madaxweyne noqdo wallaahi ah in ay ciidankeennu noqon doonaan ciidanka ugu tayada wanaagsan ee ugu qiimo badan. Waayo Muuse Biixi waa nin militariya, waa nin sarkaal heer baylood ah, waxa uu fahmayaa ciidanku waxa uu yahay. Waxaan hubaa ciidanku inay noqon doonaan ciidanka ugu qiimaha badan. Waayahay, aan qodobka halkaa kaga baxo, qodobka halkaa aan kaga baxo. Haddii Ilaahay idhaahdo waxaa idiin sheegayaa ninka Daahir Cali Sowleydhaa midh baan leeyahay, Faqashna midh baan leeyahay. Waan ka baxayaa barnaamijka fiidooga sheergareeya.
Ninka Daahir Calas Dameere Calasow waxa uu ku daba waashuu ku daba xoodhay Xasan Dhuxul Laab Saalax ayuu ku daba xoodhay. Abwaan buu sheeg de, abwaan maaha deeye, wuu ku daba xoodhayoo wuxuu sameeyaa dee waxaynaan hees iyo gabay ku sheegi karin. Halkii sanno ayuu heestaa ururinayaa, hees maaha deeye, futaduu ka heesaa, futadu ayuu heesta ka tiriyaa, futada afka kama tiriya, futaduu ka tiriya. Waxa uu walwalaaquu sameeyey markay socon waayeen buu fanaaniinteenna qiimaha badan le lacag siiya ayuu idhaahdaa ii qaad bal ha caalamka ha arke. Maalin qura marka la dhegaystaa daaqadda laga tuuraa, dib looma dhegaysto. Ninka noocaasa ayaa maanta Xasan Dhuxul Laab Saalax oo ah durriyadda dadkii ugu qaalisnaaye ah oo abwaan ah oo heesuhu sameeyey aanad afka ka qaadayn ayuu sidaa u daba socdaa. Marka nin buu lacag soo siiyey. Ninkuu lacagta soo siiyey waxay ahaayeen dhalinyartan qurbaha ku gaajoonaysa ee kiniisadaha ka xaadirtay marka sharcigii waayeen ee ku macluulaya ee nolosha ka dhacay ayuu lacag soo siiyo. Markaasuu yihi waxaad ku tidhaahdaa heestuu Xasan Dhuxul Laab Saalax sameeyey, waxaad tidhaahdaa anaa lahaa. Waxa uu kaa yari sheegay heesta inta yara ugu dambaysay inuu leeyahay buu sheegay. Horta Xasan Dhuxul Laab Saalax Ilaahay baa hibo u siiyey fanka iyo suugaanta. Hibaa Ilaahay baa hibada bixiya, Ilaahay hibuu u siiyey. Dadku ka soo jeedaana waa dadkii afka, waa Ciidagale, waa saldaladii reer Sheekh Isxaaq weeye, waa laandheere bannaan degay, maalin cidlo degay, fanka iyo suugaantana wax ku gaadhayaa ma jiro. Xasan Dhuxul Laab Saalax heesuhu sameeyey malaha hal heesunbuu moodayaa. Waxaan leeyahay Dameere Calasow, YouTube-ka galoo heesihiisa bal eeg, malaha 1000 kor bay u dhaafeen, 1000 kor bay u dhaafeen. Haddaba Dameere Calasow waxaan leeyahay futada ayaad wax ka tirisaa, ab iyo isir uma lihid fanka. Ree waxaad tahay niiko, hooyadaa niikaa lagu dhalay, adiga niikaa lagugu dhalay. Waar hilibkiinnii baa cadcad u googo'ay, dameer iyo dameerku dhalay. Intaad kaadidii dameerta iyo mataqaanaa caanihii dameerta iyo cambuulo iyo macsare isku dartuunbaad dhuusada nagu soo jeedinaysaa. Dhow ku rid, ha nagu soo rida annaga baashee. Daaroodkan idin addoonsanaya ee idin gumaysanaya ee dhulkiinnii idinka qaaday adeer ku rid. Mindhicirkoodii baa googo'ayo, Muqdishaa baaba'ayso. Markaasaa waxay ku mashquulsan yihiin dadka Hawiyaha ah wax ka liita, suxufiyiintooda iyo siyaasiyiintooda wax ka liita Ilaahay ma abuurin. Nimanka Majeerteenku waxay idhaahdaan, nimanka Majeerteenku nimanka Hawiye isma maamuli karaan bay dhahaan, waa loo taliyaa. Waxaase caalamka ka dhaadhiciya waa runtood. Waxay ku hagaagsan yihiin in la addoonsto oo la gumaysto oo la rarto oo la caayo oo la addoonsaday. Xor maaha Xasan Dhuxul Saalax, Hargeysa marti kama aha, waa magaaladiisii, isagaa marti loo yahay Xasan Dhuxul Saalax. Laakiin Dameere Calasow Muqdisho isagaa marti ku ah. 0.5 bay noqdeen, waxay isku qarxiyaan $25. Dad asala oo qiimale oo dalkooga la jeclo ula maaha. Marka waxaan leeyahay adeerow ha ku mashquulin Xidigaha Geeska iyo Cabdimaalig Coldoon iyo Xasan Dhuxub Laasaalaxe. Hooyadiinan googo'da iyo mindhicirada xadhigga noqdayna rag iyo dumar waxay la kala garan waayey. Haddaad damiir leedihiin ka hadla baan leeyahay, hanugu mashquuline. Haddaba laba heesood baan isgarab dhigayaa keliya, laba heesood baan isgarab dhigayaa. Heesuu Xasan Dhuxub Laasaalax sameeyey iyo dee waxaan hees lagu sheegaynoo Dameere Calasow sameeyey ayaan isgarab dhigayaa. Idinkaa qiimayn doona ninkani bal waxa uu la shar imanayo. Haddii wixii uu walwalaaqay ka socon waayeen miyuu ku qaraarayaa? Waxaa la yidhi nin hadduu makhruud yahay oo uu masale kuu sheegto, waxa uu kuu maldahayaa waa meheradii baa la yidhi. Layla Cabdi Aadan lifekan ku jiraa, walaal hay soo qaraacin. Bal heestaa ila yaro dhegaysta hadda, qiimeeya wuxuu hees ku sheegayo. Laba heesood oo midna Xasan Dhuxub Laasaalax sameeyey ayaanu isgarab dhigaynaa. Midhaha walaala Leyla hay soo qaraacin, bilaahi caleeg.
Bilaahi caleyk hay soo qaraacin walaa laafigan ku jira. Allah iyo cisag inan Somalilandara baa tahay. Waayahay. Yartu way shidatee ma u sheegteen, ma u sheegteen, ma u sheegteen? Yartu way shidan tahay ma u sheegteen, ma u sheegteen, ma u sheegteen? Waxaasuu hees ka dhigayaayo ninkaa abwaanka ee maalin cidlada degay iyo Muqdishoy, Muqdishoy waa muraayadaa ka dhex muuqane. Waar waxa bal waxaan eega, xitaa ma khajilayaa. Fankii iyo suugaantii intay beerka ka laageen ayay kaga hunqaaciyeen. Dee ma fan bay yaqaanaan? Af Soomaaligaba innagaa barnaye. Hadday soo yara ilbaxayaanay yaro barbaranayaan. Bal dhegaysta heestaa. Shakiyo qosolkeeda. Yartu way shidataaye ma u sheegteen, ma u sheegteen, ma u sheegteen, ma u sheegteen? Yaa quruxdeeda shakiyo qosolkeeda. Yartu way shidataaye ma u sheegteen, ma u waxaasuu sameeyey. Waa maxay? Yartu way shidantahe ma u sheegteen? Xitaa Soomaali maaha. Caasha way shidantahe ma u sheegteen? Xataa Soomaali caadiya maaha. Bal waxaa eega idinku haddaba Xasan Dhuxublaa Saalaxna heestiisa eega haddaba. Mursal Ciisaa qaadayee ma laba Ilaahay isgarab dhigay baa inaadeer xaasidnimada iyo cuqdadda iyo xinka nimankaa reer Dameero Joog. Ilaahay yaa buu kuu keenayaa reer Dameero Joog. Haddaba heestii ugu horraysay Xasan Dhuxublaa Saalax sameeyey ila yaro daawada. Markaa waxaad ku tidhaahdaan wadaadka adeero, waxaad ku tidhaahdaan adeerow dameerta macasartaada iyo dameertaada iska wadwado ku dhaha markaa ilma adeerayaan. Waayahay, meeda heestii Mursal uu qaadayay? In yar raalli ahaada, in yar amba hees kale, hees kaleba waan ku tuuraynaa, hees kaleba waan ku tuuraynaa. Waayahay, bal heestaa eega walaalayaa. Waayahay, heesta labadaa heesood isku eega, isku eega waa kaas. Laba la iskarab dhigay allaba ma fadilinba. War dadkan adar dhuusadiin iyo biqladiinaa ku ekaada reer Dameero joogow nama gaadhaane. Hoygii fanka iyo murtidaanu nahay oo waanu hiddaanu u leenahay waxane. Warniyow reerkan maxay ahaayeen? Isku eega bal wadaadka iska nasa dhaha, waxuu ka hadluu garan waayo. Sadkii midnima sareeda dhale salka dhigay samaan qarankuye. Allah iyo cisag qaabka miisiga iyo laxanka iyo alaabta iskugu dhacayso. Xornimo sumada la wanaaga sito sadkii midnima sareeda dhale salka dhigay samaan qarankuye. Allah iyo cisag Xasan Dhuxulaa Saalax. Allow u siyaadi nabaddaa sugano barwaaqo ku soor Somaliland. Allow u siyaadi nabaddaa sugano barwaaqo ku soor Somaliland. Waxaan ku sugnaa qurbaha sannado, runtaba runtaba kasalkacay, runtaba kasalkacay hankii sitee.
Ku sugnaa qurbaha sanado, runtaba runtaba kasalkacay, runtaba kasalkacay hankiisitee. Allah cisag. Haddaan sooliyo Sanaag tagayo hobeeya, sare Togdheer subaxo hobeeya, maluhu igu simaysa badi Berbera hobeeya, waa Hargeysa sirada waan sugaye, miyaan sooliyo sintii Boorame ubaxyo ku salaamayaan sido, miyaan sooliyo sintii Boorame ubaxyo ku salaamayaan sido. Iyo Sanaag tegayo hobeeya, dhayaa sare Togdheer subaxo hobeeya, muluhu igu simaysa badi Berbera hobeeya, waa Hargeysa sirada waan sugaye, miyaan sooliyo sintii Boorame ubaxyo ku salaamayaan sido, miyaan sooliyo sintii Boorame ubaxyo ku salaamayaan sido. Allah yacisag. Allaba ma fadilinba, bal raggu ka daba niclaylaya eegee uu ka sidii dameerka ka daba ciyo dhuuso iyo biqluu la daba socdaa. Macasartaada iyo caanaha dameerta iyo cambuuladaada isku dhuuq. Now calayahow dushaa sare oo sara abid wanaaga sido. Xornimo siista saamid kale. Sudhow calayahow dushaa sare oo sara abid wanaaga sido. Allow u siyaadi nabadda sugano barwaaqa ku soor Somaliland. Allow u siyaadi nabadda sugano barwaaqa ku soor Somaliland. Iyo odweynu sinaa ilaa subaxiyo subaxiyo ilaa subaxiyo saq dhexeedaaye. Robkiisa laliyood weynu sinaa ilaa subaxiyo subaxiyo ilaa subaxiyo saq dhexeedaaye. Buhood la sifiyoobeeyay, saxsad bay u lahayd hobeeyay, wixii saldhigta saraariya hawd hobeeyay, saraca ka qotaa sareeda qabe, allaha saatire Gabiley lama simo cakiyo saxariyo dhulsigale, allaha saatire Gabiley lama simo cakiyo saxariyo dhulsigale. Allah cisag. Buhood la sifiyoobeeyay, xasaxsad bay u lahayd hobeeyay, saldhigta saraariya hawd hobeeyay, sarca ka qota sareeda qabe, allaha saatire Gabiley lama simo cakiyo saxariyo dhulsigale, allaha saatire Gabiley lama simo cakiyo saxariyo dhulsigale. Sanaag tegayo hobeeya, saxsaxsad bay u lahayd hobeeya, sabadi Berbera hobeeya. Allah yacisag. Sooliyo. Idinkaa idiin daynayaa su-aasha. Wadaadka waxaad ku tidhaahdaan intaad koob biya iyo koob shaaxa qaadato, Adeerow ka dhacdhe, ka dhacdhe, ka dhacdhe, ka dhac ku dhaha. Caadi maaha dee. Xasan Dhuxub Laab Saalax dadkaa rasaasta ah buu soo saaray ee inta afka Soomaaliga ku hadasha dhegihii qabsatay ee ka hilaacday caalamkuu soo saaray oo uu heesihiisa iyo kartidiisa ku soo saaray. Isaguna guri yar buu ku jiraa qolo oo sonkor iyo macaan iyo dhiinkar iyo kasal iyo waxbaa ku dhacayoo halkaasuu la fadhiyaa been iyo brobagande iyo xaqiraad iyo xaasidnimo iyo munaafaqad. Mayagaa laba laysgarab dhigaba allaba ma fadiline. Dameere Calasow waxaanu leenahay adeerow cambuuladaada kaadida dameerta ee maxaan ku dhahay macasarta iyo isku darso oo dhuusada xaggaa u jeedi baanu leenahay, xaggaa daaroodka baasha nooga jeedi iyo cida iyo caqli ma leh dadkoodiyo sidaa u googo'aya. Haddaba hees yaroo laba hees, hees kalena aan idin tusa. Haddaba inaan isgarab dhigaba maahaba kan iyo kan Xasan Dhuxblaa Saalax inaan waxaan ku soo celiyaba maaha, laakiin waan qancinayaa, talo kalena waan siinayaa Dameere Calasow. Haddaad doonayso Xasan Dhuxblaa Saalax inaad barato heesihiisa, waxaad gashaa YouTube-ka galdhe, wallaahi wuu suuxi hadduu galo. Mid kalena waa idiin sheegaya, naagtii Fadxiyo Kaba Yare dhinacyada xiirnay waa murursade, waa Hawiya wey. Wax heesu dhiibay markay weyday iminka dhammaan fanaaniintii faqashta koonfurta Soomaaliya wax heese u dhiibay markay waayeen heesi xitaa Xafajo, Nimcaan Xafajo, heesihii hore ayay iminka soo xafidayaan. Maxaa ku kalifay? Dadkii murtida iyo madadaalada iyo fanka iyo suugaanta bay ku kibreen. Naagtii Fadxiyo Kaba Yare ee dhinacyada xiirnayd waxay samaysay barnaamij ay ku sheegaysay tijaabi codka fanaaniintii hore. Kolba fanaaniintii hore heesahoodii bay soo qaadaysaaye beerka ka wada laagtay. Warniyo taayaa ka qabtaa waleeyo bile dhuucay u gelisaan kuliyo fankii fanaaniintii hore qiimaha lahaa iyo heesahoodii qiimaha lahaa dhulkay la dhaceen. War waxaan ugu baaqayaa guddida fanka iyo suugaanta in naagtaa laga qabto oo waxaan heesaha kufsanaya beerka ka laagaya laga qabto. Haddaba hees kaleaan idin tusayaa oo uu sameeyey ninka laydhaa Dameere Calisow. Yurubgeeyaa qaaday oo maalintii Yurubgeeya qaaday baa ugu dambaysaba. Yurubgeeyana way ku qiimo dhacday heestaa. Heesta Muqdishoa la idhaahdaa, Muqdisho ayaa la idhaa. Daqiiqadaha ka hadhay waxaynu qiimeyn ku samayn doonaa Xasan Dhuxubla Saalax laba heesooduu leeyay. Markaa ku qosla, ku qosla oo free free reer Dameere joog halkaa ku soo qora waxa bilaa xorta ee la gumaysto. Waaye waayahay, free halkaa ku soo qora. Bal ila daawada walaala, tanna ila daawado, ila yara dhegaysta. Cambaarta halkaa ku soo qora free, waa tan heestiyo dhegaysta walaalayaal. Waxaad ku soo qortaan free reer Dameere joog ku soo qora meesha. Qiimeyn baan ku samayn. Hees laguma sheegi karo, way fooshaan heesaha, hal sanay Soomaali isku geegeeyaan, marka ay soo saaraanna waa matag, beerkay ka laageen fanka. Xitaa laxankeedu isma laha, midhuhu isma laha, waa jacbur, waa waxaan lagu sheegi karin mataqaana. Madaxdeena Muqdishoy, Muqdishoy waa muraayadaad ka dhex muuqatee. Bal waxaa eg magaalo madaxdeenna Muqdishoy, Muqdishoy waa muraayadaad ka dhex muuqatay. Ma hadal caadiya xitaa maaha. Bal dhegayso. Xataa laxanku isma laha, codku isma laha. Bal ninka eeg, ninka waabaad baxsanaysaa. Masha alle, masha alle, masha alle, masha alle. Milicsiga waa dameerkiioo sidiisii oo ciyey. Masha alle, masha alle, masha alle, masha alle.
Ma jirataa ma milicsiga quruxdeeda quruxdeeda quruxdeeda. War waxayaa faka ka qabta, war waxayaa faka ka qabtaa. Haddaba Xasan Dhuxul Saalax la eeg alaabtuu sameeyey. Mashaale mashaale, waa milicsiga quruxdeeda quruxdeeda, waa muraayadaag. Mashaale mashaale. Waayahay waayahay. Bal heesuhu siday u kala qiimo badan yihiin eeg, Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey. Waayahay, siday u kala qiimo badan yihiin bal ila eega walaalayaal. Waa la yaabay, waa la yaabay, aabbaa yaabay. Ma wax laysgarab dhigaa? Caawa qosolkaa idinka dhammaynaya intaa daqiiqadaa ka hadhaya qosolka ayaa idinka dhammaynaya. Ma wax laysgarab dhigaaba? Maka alle maka alle, waa muraayadaa ka dhex kuxayle. Maka alle maka alle, milicsiga milicsiga. Maka alle. Waar way caruyeen beestiiba waan waaybe. Waayahay waaya, raalli ahaadan yar, ha iga caajisina, ha iga Maka alle maka alle, milicsiga milicsiga. Maka alle. Maka alle maka alle, milicsiga milicsiga. Waa taasa, bal ila eeg haddaba. Waa heestii ugu horreysay Xasan Dhuxul Saalax. Maka alle. Aidhiin may Mawliid, waynu u dabaal degaynaa insha Allah. Koon wanaagiyo wanaagkaa sugayo, kastoon waqtiga qaar kugu weehan jiray. Inkastoo wanaagiyo wanaag sugayo, inkastoo waqtiga qaar kugu weehan jiray. Allah ya cisag, waarniyow dadkan yaa naga qabta, bal waxa isgarab dhigayaan eeg. Jirkeeni wiiqdayadardhaysaan wehey wehey ka calool go'ay. Pop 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 pop. Oh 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 oh. Markaad wada jirkeeni wiiqdayadardhaysaan wehey wehey ka calool go'ay. Waayihii luri jiray hadduu weyda kaa dhigay. U ekaa watadiga weecatee luri jiray weyda kaa dhigay.
Wanaag kor rogo haddana saar. Waxaanu leenahay dameerihiinna iska rarta adeer, nama gaadhaane.
Ma tahay mid ka mida naftaadu?
Dameerihiinna iska rarta adeer, allabaynama fadiline.
Waxaa ereyada iskale abwaan Cabdirasaaq Xaamid Caydiid Jaylaani.
Allaa iyo cisig. Ka rogoo haddana saar.
Laxanka waxaa saaray heesta waxaan kaga helay.
Codkaa yaro gaaban baan u malaynayaa.
Miyuu
Niyadaada tegay haylku nagaaday weli waqtigaaga
jacaylku intuu nabdigaaga igaaga yaal yuu ku naastaa.
waqtiga heestaasay ku bedelaynaasu. Miyuu soo fadhiyaa weli?
Dhexdhexaadin jacayl.
Weli miyuu soo fadhiyaa?
Waa buurti.
Ma quusanaya miyaa?
Markaad heestu waxay ka sheekeynaysaa koley bulshadeenu jacayl bay inta badan ka hadasha.
Haye.
Waxay ka sheekeynaysaa markaa
Free free reer dameere joog.
wiil adigu gabadh buu ayuu jecel yahay.
Dameere Calasow.
Way.
Dabadeed dhammaantood caawa sanadka cusub aad baan u salaamayaa.
Bilaa bilaa music markaa dhexdhexaad jacaylka maxay noqon?
U dhaafo.
Waa tay.
Adeer dameertaadii iska free free. Dameere Calasow. Dadka kaa dhawaystay, maxaan dadkaa ilaashay, maxaan qalbigaaga dhowray, maxaan dadka kaa dhawaystay, maxaan dhibta kaa ilaashay, maxaan qalbigaaga dhowray.
Inaan khayrkaa ku dhaafo
Maxaan isu dhiirigeliyey adoo qisada dantayda, maxaan taada ku dhammeeyey.
dayalsada dantaada ku inaan khayrkaa ku dhaafo
Maxaan isu dhiirigeliyey adoo dhayalsada dantayda, maxaan taada ku dhammeeyey.
taada ku haddii
Haddii la isdhaami waayo wanaag lama kala dhaxle, haddii la isdhaami waayo wanaag lama kala dhaxle, anoo dhexdhexaadinay dhacdada maantiyo jacaylka
dhexdhexaadinay jacayl xumo ku
quudhi maaye, dhiga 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 ugu sharaf badano.
dhiga
Allah yacisag. Allah ninkii garanayaa garanaya fanka. Ma wax laysgarab dhigaaba saaxib.
haddii
Laysdhaami waayo wanaag lama kala dhaxle, haddii laysdhaami waayo wanaag lama kala dhaxle, anoo dhexdhexaadinayo dhacdada maantiyo jacaylka dhegxumo ku quudhi maaye, dhiga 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 ugu sharaf badano.
Free Hawiye soo qoratee, free Hawiye, free reer Dameerjoog. Ninaan xor ahayn oo deegaankiisii marti ka oo Daarood gumaysto, faqashay gumaysataa, nin British oo laandheere ah oo weliba ciidagale ah wax ka sheegaya iyo Maxamed Siciid Biike, dee waa dacwaay weeye. Higaa ugu sharaf badan.
Maxaan ka dhursugay jacaylka, maxaan kugu dheel habaabay, maxaan dhabta kugu heesay.
Free Hawiye. Maxaan ka dhursugay jacaylka, maxaan kugu dheel halaabay, maxaan dhabta kugu heesay.
Maxaan caashaqa dhankayga
ka jiray dhaxal uga timaada, anoo kugu dhaadanaya, maxaan
ilo maxaad isaartay.
Maxaan
caashaqa dhankayga
ka jiray dhaxal uga timaada, anoo kugu dhaadanaya, dhaliila maxaad
isaartay. Haddana dheg haddii
la gooyo
daloolkeedan
dhammaan, haddana dhag haddii la gooyo daloolkeedan dhammaan, anoo dhexdhexaadinay dhacdada maantiyo jacaylka, dhagxumo ku quuri maaye, dhiga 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 ugu sharaf badan. Mursal Ciise. Diina dhag haddii la gooyo
daloolkeedan
dhammaan, haddana dhag haddii la gooyo daloolkeedan dhammaan, anoo dhexdhexaadinaya dhacdada maantiyo jacaylka, dhagxumo ku quudhi maaye, dhiga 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 ugu sharaf badan. Idinkaa qiimayn doona Xasan Dhuxub Laasaalax ka rogo haddana saar. Dee malaha Xasan Dhuxub Laasaalax inay fanaaniintu Xasan Dhuxub Laasaalax ubaxaasuu soo saaray, fankii iyo suugaantii nooleeyey ee dhegihii Soomaalidoo dhan qabsaday. Isaguna yartu way shidatee, ma u sheegteen, ma u sheegteen buu la fadhiyaa meesha. Ar waxan yaa ku qosla ilmaadeerayaal, yaa ku qosla? Dameere Caliso waxaanu leenahay kaadida dameerta iska cab. Adeerow Xasan Dhuxub Laasaalax ma gaadhid, ha ku daba hallaabin. Heestaasaan kaga baxayaa. Danankaasu soo saaray waxaa lagu diidaya Xidigaha Geeska waa wadaniyadda weyn. Gaashaanka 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 cadowgiiyo casimadeenna geeskiiyo kuma gaba Hargeysa. Calanka calanka igu suudhan barti lagu gardaashiyo furcoykama gamasani. Gaashaanka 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 cadowgiiyo casimadeenna geeskiiyo kuma gaba Hargeysa. Calanka calanka igu suudhan barti lagu gardaashiyo furcoykama gamasani. Geyigeenna oo xora, Wale aya kama gudbo geyigeenna oo xora, wale aya kama gudbo. Guud ahaan dadkiisana, dadkiisana weligay ma kala guro, ma kala guro. Geyigeenna oo xora, le aya kama gudbo. Geyigeenna oo xora, wale aya kama gudbo. Guud ahaan dadkiisana, dadkiisana weligay ma kala guro, ma kala guro. Xasan Dhuxub Laab Saalax dadkaasuu soo saaray rasaasta ah, rasaastaasuu soo saaray. Ma isagaa gaari kara? Isagaa wax ka sheegi kara? Dameero Calasow, dhuusada nagala tag baanu leenahay kaadida dabada. Bilicaan bilicaan gaboobay gobolkii lahaa iyo Sanag madigeysa kalaale xaruntii laga soo gubtanayiyo kama gurin Boorame. Bilicaan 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 gaboobay gobolkii lahaa iyo kama madigeysa cilmikalaale xaruntii laga soo gubtanayiyo kama gurin Boorame. BK geyigeenna oo xora, wale aya kama gudbo. Geyigeenna oo xora, wale aya kama gudbo. Guud ahaan dadkiisana, dadkiisana weligay ma kala guro, ma kala guro. Geyigeenna oo xora, wale aya kama gudbo. Geyigeenna oo xora, wale kama gudbo. Guud ahaan dadkiisana, dadkiisana weligay ma kala guro, ma kala guro. Aamiin walaal Saciid. Jannadii galbeedkiyo gurigaa ku ababiyo ma ilaawi Gabiley. Darwiishkiyo gumaysiga la dariirkiyo kama gurigoole. Jannadii galbeedkiyo gurigaa ku ababiyo kama gurin Gabiley. Darwiishkiyo gumaysiga la diriirkiyo kama gurin Goole. Geyigeenna oo xora, wale aya kama gudbo. Geyigeenna oo xora, wale aya kama gudbo. Guud ahaan dadkiisana, dadkiisana weligay ma kala guro, ma kala guro. Geyigeenna oo xora, wale aya kama gudbo. Geyigeenna oo xora, wale aya kama gudbo. Guud ahaan dadkiisana, dadkiisana weligay ma kala guro, ma kala guro. Kii waa halkii garaadada guulahaygu deeqaaye Baligubadle Baligubadle oo tidite ka soo galay islaamkuye Saylac mayal gees marin.
Bal abwaankaa murtidiisa eeg iyo deeqsinimadiisa. Nin keliya oo reer koonfur oo heestaas samayn karaa ma ku jira? Guulahaygu deeqaaye. Geyigeenna oo xora walle aaya kama gudbo. Geyigeenna oo xora walle aaya kama gudbo. Gudahaan dadkiisana dadkiisana weligay ma kala guro, ma kala guro. Caleeg caleeg. Geena oo xora walle aaya kama gudbo. Geyigeenna oo xora walle aaya kama gudbo. Gudahaan dadkiisana dadkiisana weligay ma kala guro, ma kala guro. Muna soo dhowo walaalo. Hanaad Cabdullaahi Ibraahim Hilowle. Geedkii geedkii Muna soo dhowo walaal qaale. Sama lagu guneeyo balgubadlayda. Darugteediyo sama kuwaar heestii calankaa saara walaalo. Muna Daahir iyo balgubadlayda. Geyigeenna oo xora walle aaya. Okay, waan saarayaa walaalo, waan kuu saarayaa haddii ilaaha idhaa Muna Daahir. Gudahaan dadkiisana dadkiisana weligay ma kala guro, ma kala guro. Okay, waan saarayaa walaalo. Heesta waa dhamaa. Geyigeenna oo xora walle aaya kama gudbo. Geyigeenna oo xora walle aaya kama gudbo. Guud ahaan dadkiisana dadkiisana weligay ma kala guro, ma kala guro. Dadkiisana dadkiisana weligay ma kala guro, ma kala guro. Dadkiisana dadkiisana weligay ma kala guro, ma kala. Waa run. Haddaba walaalahay waxaanu leenahay adarow damiirihiinna iska dhaqda, isma gaadhno, Ilaahay bay nama wada fadilin. Waa fankii iyo hoygii suugaanta, xaasidnimaduna ma fiicna. Yaa rasaastaasaanu leenahay. Waa tan sama ku waar heestii calankan kaga baxayaa. Soo dhowaada walaalayaal. Samatar Timacadde. Samo kuwaar, sama kuwaar, sarreeya calanka suran bilay dhulkiisa. Sama kuwaariyo iyo bogaadi sugan, hambalyo suuban kugu salaamay sama kuwaar, hambalyo suuban kugu salaamay sama kuwaar. Geesiyaashii naftooda u safeeyey qarnimada Somaliland. Geesiyaashii naftooda u safeeyey qarnimada Somaliland. Xuskooda dhowrsan kugu salaamay sama kuwa, xuskooda dhowrsan kugu salaamay sama kuwa. Guul sidee xambaarsan soo noqoshadiisa unidu mutaystaya dastuurka, dastuurka kugu salaam, kugu salaamne. Midnimo walaalnimo gobonimo, midnimo walaalnimo Salaane samo saamiyo islaamnimo kugu salaane samo saamiyo sama kuwaar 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 sama kuwaar. Qiimaha uu calanku leeyahay bay heestu ka turjumaysaa iyo dadkii u dhintay SNM baa SNM ayay ahayd. Waa yahay, okay, waa maaberi, waa yahay. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa walaal, waan ka baxayaa lifeka hadda. Okay, 1 saac iyo 25 daqiiqay socotaa. Su-aalo iyo fikir iyo talo wixii aad ila wadaagi kartaan waan ka baxayaa. Su-aalo iyo fikir iyo talo wixii aad ila wadaagi kartaan hoosta igu soo qora. Su-aalo iyo fikir iyo talo iyo dood wixii aad qabtaan, haddii mataqaana aad iga cabanaysaan, haddaad su-aalo qabtaan, haddaad fikir qabtaan, hoosta igu soo qora. 5 daqiiqaan idin siinayaa, 5-taa daqiiqo hoosta igu soo qora. Maxaan barnaamijyada ka bedelaa? Maxaad iga aaminsan tihiin? Maxaad taleeda siinaysaan? Maxaad doodeed iga qabtaan? Yaa iga cabanaya? Gadabuursi waayahay, Hibo Saxardiid. Gadabuursi waa walaalahayo, adduunkaanu iskugu jecel lahay. Haddaanu iscayniya haddaanu isdilno meelna kuma kala tegayno. In runta un laysku yaro sheego oo la isdareensiiyaa wanaagsan. Aniga nacaybiga ma aha, laakiin waxaan dareensiinayaa inaanu walaala nahay. Dee wixii aad jeceshahay baad wax ka sheegtaayood caydaa. Runtii maanta waxa cid walba kaga xaq leh beelaha Samaroon, reer Sheekh Isxaaq baa cid walba kaga xaq leh, waayo way wada dhasheen, dir bay isku yihiin, Ilaahay baa isbaday, odayaashooduna meel bay ku wada aasan yihiin. Markaa ninka faqashtaa iyo ninka koonfurta Soomaaliya jooga waxa ka xiga oo Ilaahayna xaq siiyey ka ay dariska yihiin, ay gacalka yihiin, ay xididka yihiin, ee ay wada dhasheen baa ka xiga. Shalay buu Afweyne isku kaan diray oo uuna kala qaybiyey oo uu colaadna dhex dhigay, haddana ma aha in ay weli dabada sii haystaan. Markaa walaalahay taladaan siinaya waxa weeye, waynu isjecel nahay, Ilaahay baa iskeen baday, ul iyo diir baynu nahay, anyaynaan cadowga isku soo raacina, gacma aynu isqabsanno. Haye, waa yahay, okay, waa yahay. Walaalkay wuxuu yidhi lifeka waxaad u soo gashay inaad Soomaali kala qaybiso. Soomaaliya ma jirto walaalayaal, Soomaaliya way u dhammaatay, gacanta Kenya Etoobiyaanay ku jirtaa. Soomaaliya nimankaa Daarood baa baabiyey oo loo nacay, faqashtii baa baabisay, 60kiina iyagaa baabiyey, maantana iyagaa baabiinaya. Nimanka Afweynayna ku adeerka u ahaa doortay ee Morgan ag joogo, wax walaalnimo oo wanaagoo layskugu imaada maydaan keenin. 60kiina waadna khiyaanteen, haddana mar labaad baad xaasidnimo iyo munaafaqad iyo xaqiraad. Maanta Morgan baad nagu xuuqinaysaa. Afweynaynan ku adeerka ahaa baad doorateen. Soomaaliyana 2006dii bay gacantiina ka baxdo, Kenya iyo Etoobiya gacanta ugu jirta. Markaa wax midii ma jiraan. Lix gobol baa ka dhisan, lix maamul goboleed baa ka dhisan, ma Puntland iyo Jubbaland iyo Hirshabeelle iyo Kismaayoland, waxba Daarood baa haysta. Meesha waxa ku dhimanaya oo ku baaba'aya waa waxaa doqmaha ah ee reer dameere, Hawiyaha liita ee doqmaha ah, dadkoodunbaa ku baaba'aya, wax midiina ma jiraan. Markaa walaal, Soomaaliya Allah raxmaan raxiimiin, Ilaahay ha u naxariisto. Haye, okay, Janan oogo mujaahid dhaba u sheeg. Okay, waa yahay, free Soomaaliya dheh. Haa, free Soomaaliya, free Hawiye. Soomaaliya xor maaha, gacanta Etoobiya Kenya ku jirtaa. Runtii way ka baxday gacanta Soomaalida. Dembigaana waxaa ka galay Afweyne iyo Faqash iyo nimankaa doonansa dowlad. Okay, wuxuu yidhi walaalkay Afweyne saaxib, Allah u naxariisto, dowlad dadaalah ah la siiyo bro. Okay, Joseph Morino, nin Daaroodaa taanu malaynayaa. Soomaali waxay kala dilay waa idinka weeyaan, welina waddadii baad haysataan, xaqiraad iyo xaasidnimo iyo faan baanad weli la taagan tihiin. Soomaaliya waxa ku dhex jira ee baabiinaya ee ajnabiga keenay, gaalada keenay, ee Maraykanka keenay, Itoobiyaanka keenay, Kenya keenay, waa idinka weeyaan. War Daarood baa Soomaaliya baabiinaya. Markaa Daaroodow taariikhdiina waa la ogayay. Afweynena wuxuu ahaa ninkii gaaloobay, aayadihii Ilaahay beeniyey, Rag iyo dumarku way siman yihiin idhi, ummad dhan baabiiyey. Markaa Daarooda ummadda kala fadhiista dhibaatada iyo rabashka 30 sannaa laydinku dul baaba'ayaa. Ka waran Xaarmaaja? Dee waa inanku Afweyne adeerka u ahaa, raggii kacaankiibuu ka mid ahaa ee ummadda Soomaaliyeed kala dilay. Hadday xal iyo walaalnimo iyo soo dhawaansho doonayaan, Xaarmaajo may doorteen, Morganna Muqdisho may keeneen. Waa loogu talagalay. Hawiye xor ma aha, waa la gumaystaa, waddankoodana marti bay ka yihiin. Nimankan Daarood waxay doonayaan, nimankan Daarood horta dooniyo iyo laashash bay ku yimaadeen koonfurta Soomaaliya. Taariikhdoodii dhulalkan ay degaanna Afweynaa siiyey oo abaartii dabadheer iyobay ku soo qaxeen iyo wakhtigii dee xukuumadda haysteen bay dhulal badan dhaceen. Nimankani dhulballaarsi bay wadaan, dan Soomaaliyeed ma wadaan. Kililka Shanaad ilaa Kismaayo ilaa Muqdisho ilaa Gaarisa inay isku xidhaan bay doonayaan, riyadaasay ku jiraan. Markaa walaalayaalo yeynaan been isku sheeg. Waayahay walaal, taariikhda Afweyne haddaad ka war hayso, Afweyne ninkii Soomaali kala dilay weeye. Wax kale, Afweyne wuxuu ahaa ninkii Garbahaadley tuulo yar intuu Garbahaadley u bixiyey Luuq iyo Baraawe oo laba wobi maraan oo dadka Dir laydha ay degi jireen ku wareejiyey Mareexaan iyo Ogaadeniyo Daaro. Kismaayo 77kii baa Ogaadeenku ku soo guureen. Dir baa deganaan jiray, Digir iyo Milifle, Raxan Weyn, Isaaq, Habar Yoonis, Biyomaal, maxaan ku dhahaye, Qubays, Sure, dad caynkaasaa deganaan jiray. Nimankani dhulkan waxay ku qaateen un wakhtigii Afweynuun bay qaateen. Markaa dulmi bay galeen Soomaali dulmi. Haa, waa in laysku garaabo walaal, haddii wanaag la rabo. Dir oo idil waan taageeraa. Dir aan idiin sheego, Dir horta waa dadkii dhulkan loogu yimid ilaa Somaliland, ilaa Jabuuti, ilaa Yugandha, ilaa Tansaaniya bay degaan, ilaa Kenya, ilaa Etoobiyay degaan. Dhulka ugu khayraadka badanna iyagaa lahaa. Dhulkan Garbahaadle iyo Gede iyo Baraawo laydhaa ee webiyadu maraan Dir baa lahaa. Shabeellada Hoose ilaa iyo Xamar shishadeeda Dir baa lahaa. Dir waa dadkii Soomaaliya loogu yimid dhulka, taariikh bay leeyihin. Biyamaal waa dadkii Talyaaniga la dagaalamay Soomaalida taa. Laakiin dhibaatada haysataa waxa weeye way kala googo'een, way kala tafaraaruqeen, waa la kala qaybqaybiyey, waddamo shisheeye iyo dad cadow waa ku soo duulay. Dir mid maaha, laakiin dadka ugu awoodda badan ee ugu dhulka weyn ee ugu khayraadka badan lay ku jiraan. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inay Dir mid noqon doonto oo ay gacmaha isqabsan doonaan. Waaye heesta, okay, waayahay, heestaasaan kaga baxayaa. Waaye, qabyaaladaysta maihi walaal, Soomaaliya oo dhan baa qabiiladaysta ah. Haddii Daarood wax laga sheego, Faqash haddii wax laga sheego, ma qabiilaysta? Dadka qabiilaysta ee hoosta iskaga xidhiidhsan ee ummadda Soomaaliyeed kala dilay waa Faqash weeye. Dadka xun ee mansab iyo dhul aanay lahayn raadinaya ee kibirka iyo faanka iyo isla weynida iyo xaqiraadda Soomaali kula dhex jira cadowgii waa Faqash weeye. Annagaa noo sheegina. Okay, guul walaal saxib. Walaal, Afweyne dee Daarood oo dhan bay ahaayeen. Dowladdii Siyaad Barre ahayd dadkii Soomaali kala dilay baabi. Hadday inuu wax u turayaan shacabka sidaa miyay u xasuuqi lahaayeen? Waxaad ka garataa inaanay weli aanay ka ilbixin. Morgan bay Muqdisho ku hayaanay nagu xuuqinayaan weli. Morgan hadday walaalnimo doonayaan miyay samayn lahayn? Maxkamad bay soo saari lahaayeen Morgan iyo Tukay iyo raggii dembiga galay, xooggii dalka Soomaaliya. Hadday midnimo doonayaan ugumay talagelin midnimo, ugamanay talagelin inay Soomaali isku timaado, waayo ficilkay samaynayaan baad ka garataa. Waaye, waa heestii inan baa iga codsaday, heestii Gobonimo ee Maxamed Saciid BK, heestaasaan kaga baxayaa. Waayahay, allahuma salli calaa Maxamed. Waayahay, goba gobaanodoog gobonimo haleelayo madeeqdii kudhayd gandi waxay qabtaba manta godol mugow godol mugowday.
Gambayo xillaa muddaan gabaluudayo, gayiga la lumay dib u soo garto, gobonimayo basho dowlad gaarabaan ahay. Gamayo xillaa muddaan gabaluudayo, gayiga la lumay dib u soo garto, gobonimayo basho dowlad gaarabaan ahay. Gesiyaal soo halgamayba haguushii haleelo, gobonimo gardaadshe gacal kala maqnaaba gacantaysu hadsho, ninba wuxuu galaa goo garanayaa. Gobonimada daadihi gabban mayna maante, guud sare ahaw. Xusuus gaarahoon marna iga go'ayn baygoniye, Allahayow, Allahayow, kii u go'aynaa gobonimada naxariista gaarsii. Xusuus gaarahoon marna iga go'ayn baygoniye, Allahayow, Allahayow, kii u go'aynaa gobonimada naxariista gaarsii. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, waa idin jecelahay dhammaantiinba. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Somaliland ha guulaysato. Faqashta waynu cidhib tiraynaa, waynu meel baynu iska saaraynaa xaasidiinta iyo munaafiqiinta. 18-kii May baa nagu soo dhow. Habeen dambe taariikh muhiima ayaan ka sheekayn doonaa, oo taariikhdii Muuse Biixi Cabdiya haddii Ilaahay idhaahdo, iyo waxaynu ka hadli doonaa 18-ka May qiimaha ay nagu leedahay. Waynu dabaaldegi doonaa, heeso xula oo cajiibaa inoo soo xuli doonaa. Waxaanan tijaabin doonaa haddii Ilaahay idhaahdo bejkii baan tijaabin doonaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba waa idin jecele walaalo. Aamiin walaal, waa idin jecele. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.